War deg deg ah ayaan kula wadaagayaa. Saciid Deni madax banaanida Soomaaliya ilaa iyo hadda kama uusan hadlin. Dhinaca kale, waxa uu weerar afkaa ku qaaday xubnihii golaha wasiirada iyagu difaacay midnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga deerinayo xaaladiisa amni marka uu taga magaalada Laasacaanood iyo cabsi xooggan oo jirta ayaan kula wadaagayaa. Saraakiil Yahuudda ah oo ka tirsan sirdoonka dalkaas oo lagu arkay gobollada waqooyi ee dalka iyo cabsi xooggan oo taagan. Wararkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Adigana qayb ka noqon muuqaalkan oo like saar, sii share garee, qaybta faaladana wixii aragtay inoogu reeb. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu weerar afka ah ku qaaday xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, kuwaas oo uu sheegay inay doonayaan in caay ay ku sameeyaan midnimada Soomaaliyeed, sidaasina ay tahay mid qalad ah. Deni waxa uu leeyahay, ma ahan in aflagaado baraha bulshada la isku mariyo, taasi ma ahan mid ay ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed ee dadka ayay sii kala fogeynaysaa. Dhinaca kale, waxa uu leeyahay tani waa ceeb iyo fadeexad weyn oo midnimada Soomaaliyeed qayb weyn ka dilaysa. Waxa uu sheegay in haddii la doonayo midnimo Soomaaliyeed si degan loogu shaqeeyo, taas ay tahay keliya waxa si weyn u qaadi karaa horumarka wadajirka iyo tabashooyinka walaalaha ay qabaanna hoos u dhigi karaa. Aniga waxaan si weyn kaga walaacsanahay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta midnimada Soomaaliya. Dadka jooga Xamar fadeexad iyo ceeb ayay u raadinayaan kuwa ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka. Taasi waa ceebta ugu weyn oo ay leeyihiin xubnaha golaha wasiirada, ayaa uu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlaya kulan usoo qabanqaabiyey dhalinyarada maamulka Puntland. Inta garashadeeda ah, waa wax weyn in laga shaqeeyo midnimada. Diyaar ayaan u nahay midnimada Soomaaliyeed, laakiin laguma keeni karo fadeexadan muuqata ee aflagaadada joogtada ah oo ay geysanayaan xubnaha golaha wasiirada, ayaa uu yidhi Master Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu gaaro magaalada Laasacaanood maalinta Khamiista ah ayaa aad loogu deerinayaa guud ahaanba xaaladiisa amni marka uu tago magaaladan Laasacaanood. Inta taqaana, horey waxaa loogu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana magaalada keliya ee lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed tan iyo markii la as-aasay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa aad loogu deerinayaa xaaladiisa. Khubaro amni waxa ay leeyihiin waa halis weyn inaad tagtaa goob ay ka taagan tahay colaad. Taas waxa ay muujin kartaa in xaaladaadu ay noqoto mid khatar weyn soo wajahaysa. Dhinaca kale, waxaa lasoo tebiyey in maalmihii tegey xubno Yahuud ah lagu arkay gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo iyaguna cabsi xooggan laga qabo inay adeegsadaan lidka diyaaradaha ama waxyaabo kale sida qoryaha waaweyn ee snaabiska loo yaqaano, kuwaas oo dabcan halis gelin kara badqabka amni ee madaxweynaha. Khuburo amni oo Geeska Afrika ah iyo kuwo kale oo Soomaali ah ayaa aad ugu digay in madaxweynuhu uu qaato go'aankan oo ay ku tilmaameen mid si weyn halis u gelin kara xaaladiisa amni iyo sidoo kaleba in ay tahay khatar weyn oo madaxweynuhu uu la kulmi karo. Saacadihii tegey, Somaliland waxa ay si weyn diiradda u saaraysay inay duqeyn ka geysato qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Haddii taasi ay dhacdo, waxa ay halis weyn gelin kartaa xaaladda guud ee madaxweynaha Soomaaliya marka uu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaa cabsi weyn laga muujinayaa tagista magaaladaasi ee madaxweynaha Soomaaliya, taas oo loo arko mid si weyn u wiiqaysa awoodda madaxweynaha haddii ay noqoto in halkaas la kontarooli waayo xaaladda guud ee amniga magaaladaas. Saacadihii taga, baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayay safarka madaxweynaha uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee, ilo muhiim ah waxay ii xaqiijiyeen in xaaladan laga hortegi karo oo wafdiga madaxweynaha, militariga, sirdoonka iyo xubno kale oo golaha wasiirada ah ay kasii horumari doonaan ilaa iyo maalinka Arbacada ah, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa tan iyo shalay waxa ay si weyn kaga hadlayeen safarkan madaxweynaha uu ku tagayo magaalada Laasacaanood. Waxay yidhaahdeen xaaladiisa ha ka warqabo, taasi waa arrin aad u adag. Qaarkood ayaa waxa ay ku goondinayeen inay Somaliland qaadi doonto tallaabooyin military, inkastoo aan la ogeyn.
Halka ay gaarsiisan tahay tallaab kasta oo militari ah oo ay qaadaan maamulkan gooni ugosadka ah ee Somaliland. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaduna ah kiis kale oo aada u weyn, taas oo khatar gelin karta badqabka guud ee madaxweynaha ama magaalada Laasacaanood, ayadoo Laasacaanood, gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalka, waa gobolka lagu magacaabo Waqooyi Bari, ay xaalad adag wajahayso marka la fiiriyo dhanka Somaliland iyo Puntland, oo ay tahay maamul dhexdooda ku yaala, labada dhinacna ay ka kulaalayaan karkarka siyaasadeed ee maamulada Puntland iyo Somaliland. Ayaa waxa ay martigelin doontaa xubnihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, haddii ay noqon lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaano, kuwaas oo la filaya in maalinka Khamiista ah ay goobjoog u noqdaan munaasabadda golaha wasiirada ee ka dhici doonta magaalada Laasacaanood, kadibna caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ay ka qaybgeli doonaan. Si kastoy ahaataba, iyadoo shalay lasoo tebinayey in sirdoonka Yuhuudda xubno ka mid ah lagu arkay magaalada Hargeysa, ayaa haddana madaxweynaha Soomaaliya Master Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo golihiisa wasiirada waxay u safri doonaan magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku qaadan doonaan maalmo. Inkastoo ammaanka guud ee magaaladaas la adkeeyey oo ciidamada koofiye casta iyo kuwo kale oo sirdoon ay gaarayaan ilaa iyo saacadaha soo socda, ayaa haddana maamulka Waqooyi Bari waxa uu xoogga saarayaa tagista magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo haddii madaxweynuhu uu tago si dhab ah ay u suurageli doonto in gobollada waqooyi ee dalka ay midoobeen, sidoo kalena ay hoos u dhigi karto siyaasadda guud ee Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo iyaguna aad kaga xun tagista madaxweynaha ee gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaantan loo doortay Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Saciid Deni xalay waxa uu sheegay in tagistaasi ay tahay mid iska caadi ah oo waxba aan kaga xirnayn maamulka Puntland. Sidoo kale weerar afka ah ayaa uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku sheegay inuu ka shaqeynayn midnimo Soomaaliyeed, laakiin dalku uu wajahayo marxalad siyaasi ah oo aad u adag, taas oo ay dabcan ku dareen inay hadda suuragal ahayn in maamulka Puntland ay isha ka daawadaan. Maalmaha soo aadan madaxweynaha ayaa tegi doona Laasacaanood, halka Saciid Deni oo xalay khudbad jeedinayana uu weerar afka ah ku qaaday, kaas oo si weyn u cambaareeyay tallaabadan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid si weyn u wiiqaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.